Anu raacayba ninkan malaha wuxuu leeyahay aan isiri waa wax caqliga galaya.
Oh, in CK gabar uu xalaal ku guursado, si sharaf leh ay ku kala tagaan, this guy wuxuu u arkaa in laga dhiga ceeb. Sax, markii cuqdad ay kaa buuxdo, laakiin emotionalkaada aadan garanaynin caloosha sida lagu haysto dhibkaan.
Fikirkaaga yaa kula qaldan Drisle iyo CK dagaalkooda? Yaa kula qaldan, yaase laga qaldan yahay? Bal hal iyo laba waxaa ka dhihi lahayd.
Waa laysoo wacay, qoraalaa laysoo qoray, unfollow ku dhaa laydhaha. Ninkii odayga ahaa unfollow muu dhahay, waa fiiriyey, waa run, unfollow ir, unfollow waa iska dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonto. Si aad noola jaan qaado oo updatekeena maalintii afar muuqaal la socoto, channelkeena kusoo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantiin. Ugu horreynba intaa u guda gelin warbixinta noo hayo, channelka aad halkaa kaga jeedaan waxaa iskale saaxiibkayga Qadar. Waxaan idinka codsanayaa in aad 24 hours aad ku gaarsiisaan 10,000 oo subscribe. Marka linkii hoos soo dhiga halid arka insha Allah. Sidaad muuqaalka sare kasoo aragteenba, waxyaaba qaarba ka hadlaysid waxaa waaye salaad xataa iloobeysaa. Waxaa dib u bilowday gamekii classicada ahaa ee Drisle iyo CK, kadib markii Drisle uu kasoo hadlay muuqaal Dr Xaliye oo ka hadlayo wixii hal sano ka hor dhacay. Yani ma jecli dad kala tegay inaan ka hadlo, dabeecadeeda waa saa, laakiin barnaamijkaasaas dee dagaalka wuxuu ku bilowday ayaa saas ah. Kadib markii Xaliye muuqaalkiisa uu soo qaaday Drisle Xaliye oo dhahayo furiinkii dhacay hal sano ka hor ka hadlaya. Dabcan ma jecli dad kala tegay inaan ka hadlo, laakiin barnaamijkii iyo qaabka wuxuu dhacay sidaas ah. Kadibna CK wuxuu ka carooday falcelinta Drisle. Horta haddii lowdiin asaysatiin, horta ma aha gabadhaas Manaal la dhaho in meesha lagu soo daro, maxaa yeele gabadhaas mar hore kala tagteen. Yani CK kuma soo darin, laakiin barnaamijka ayaa saas ku bilowdaba. Sideedan ani ma jecli dad kala tegay, yani waa la kala tagay adduunka. The first one CK maaha, sidoo kaleeto gabadhii ugu horeysay oo la furana ma aha gabadhaan lagu magacaabo Manaal. Marka waa anaga udub dhexaada unahane, bal dagaalkooda alclassic waaye asla daawanaba. Midda kale, waxaad moodaa maalmahan dagaalada inay soo xoogeysanayaan. TikTok dagaala ka socdo, meelo badan dagaala ka socdo, haataana labadii youtuber ee ugu subscribe badnaa ayaa isqabsaday. Bayla daawada bal dagaalkooda.
Waa iska sidaa, ma ogtahay, markuu maseerku haayo. Hadda ninkan wuxuu lamid yahay, mataqaanin qosolkan?
Ii wad sheekada, haye.
Wuxuu la mid yahay gabar gabar lala qabo oo gabadhi lala qabay inay laami ku kufta loo sheegay. Hayo, ku soco.
Anu raacayba ninkan malaha wuxuu leeyahay aan isiri waa wax caqliga galaya.
Oh, in CK gabar uu xalaal ku guursado, si sharaf leh ay ku kala tagaan, this guy wuxuu u arkaa in laga dhiga ceeb. Sax, markii cuqdad ay kaa buuxdo, laakiin emotionalkaada aadan garanaynin caloosha sida lagu haysto dhibkaan hadda kuu geeyey. Sanad ka hor gabar aniga aan kala tagnay in hadda aad ka hadashid si lagu daawado, soo ma dhihi karno I am the fucking jam, because gabar aniga sanad ka hor aan kala tagnay hadda waxa uga hadlaysid ayaaba saameyn ah, waayo waxaa laga hadlaa ninka ay wax ku dhex jiraan.
Haye, waxay sugaysaa dhamarka, waxay sugaysaa. Waxaa dhihi karaa kolley ku soco, ha wax kale ma aqaan.
Hal su-aalaan qabaa marka: goormee ceeb noqotay in garoob la guursado?
You don't know now.
Macnaha xalay wuxuu ataagareynayaa ama uu iftiininayaa gabadhii aniga aan kala tagnay in ay ahayd carmal. Waa sax, haddana kuma cusbo. Waxaan umalaynayaa waraysi la wareysanaya inay ku sheegtay.
Carmal garooba laga wadaa miya? The first time waay aan maqla wallahi ereygaas. Waa the first time, weligaa carmal ma maqlin.
Ceebna ma ahan in garoob la guursado. Goormay ceeb noqotay in garoob la guursado? Muxuuse ninkan ku raacsan yahay in aniga ceeb ay igu tahay in gabar carmala aan guursaday? Ikaadi aryaa odaxayo waaye. Ulajeedka ninkan videoga usoo sameeyey ayaa waxay tahay inuu aaminsan yahay in aniga ay ceeb igu tahay ama jab igu tahay gabar aan kala tagnay. Nin raga gabaray kala tageen jab ma noqoto, ceeb ma noqoto. Ta labaad, in gabar carmala aan guursaday ceeb ima noqoto iyadana, balse adiga baro sida emotionalkaaga ama waayahaaga laabta loogu haysto, dadkuna aysan kaa dareemin. Still qalbigaad caruur ka tahay.
Still qalbiga caruur ka tahay.
Ah, another game classic. Haye, ku soco.
Another one.
Hadda adi haddii lagu fiirfiirsado, cid kaa dhiiqa badan ma jirto. Gadaal loo celi, waxaad samayn jirtay dadka in aad ku digato, weliba ayagoon dhiiqo gelin oon faar gelin, ee aad waxaad dhihi jirtay Soomaalida prankiga ee sameeyaan waa been. Liicaata ku dhigi jirtay, aadna xiniga prankigooda ku dhigi jirtay. Waxaad dhihi jirtay Soomaalida prankigooda u fiirso sida ruwaayad oo kale, weliba ayaga oo prankiga aan ku fashilmaya uu u saxan yahay. Today maxaa ku haystaa? Prankii baad damacday inaad samaysid aan hoosaada ahayn, aad hore u samayn jirin. Saa waxaa kugu dhacday adoo leh heblaayo bannaankay taagan tahay in kaamirada laga dhex arko
No, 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 no.
ee faar lagugu soo qabto. Kadib maxaa samaysay? Fideogiyaa ka bixisay, waa soo edit garaysay, inta Samiixa muraayadda laga arkaya kusoo dhex celisay, kadibna Instagramkaa soo istaagtay, dadweynihii afartasaa kusoo tiray. Yaa kugu mashquulay? CK meel ma kuusoo fariistay?
Heshiiskii Astur ka dhacay oo hal saac miya mee 2 saac video meelahaas u soconaya, micnaha wax kama jirin miya? Waa sidaa la isku jafaya heshiiskaas, micnaha ma isku qoslayle. Ku soco bal, aniga waxaan oo kaleeto ma geli karne.
Hadda aniga dhiiqooyinkaygii ceebteeda raaraadinaysaa. Sanad ka hor gabar aan kala tagnay aad hadda ugu faraxsan tahay sida inay ceeb tahay oo kale.
You don't know now.
Laakiin adiga haddaa dhiiqooyin ku jirtaaba. Maxaa ka mid ah prankiigii Qurux Kudhiigla ala samaynayseen? Samiixa markay lahayd aniga weligay maradeeda mala taabanin, faaraa lagugu soo qabtay adoo iska salsalaaxanayo.
Hayaay, war hub yaris ku adeegsata. Mar haddaad dagaalaysiin, hub waaweyn aa la isku isticmaalin. Qofaa salaaxda ah yaa waxyaabaha qaarkood beri waa la heshiinaa, laakiin waryousan idinka tegin. Labada dhinacaa haystaa, waryousan idinka tegin. Beri waa la heshii karaa haddii, laakiin war uu kaa tago waa ku dhamaatay.
CK makuu soo mashquulay? Waa maya, because CK caloosha kama jirana. Inaad jirto iyo inaad joogtana shaqadiisa ma haba, tiisuu wataa.
You don't know now.
Aniga this guy waxaa ii maqaal ahayd in hal mar unfollow uu ii dhahay markii 1 million ee wax yar iga dhineed. Waa laysoo wacay, qoraalaa laysoo qoray, unfollow ku dhaa laydhahay. Ninkii odayga ahaa unfollow muu dhahay, waa fiiriyey, waa run, unfollow iri, unfollow waa iska dhahay. Kadib ma caayin, ma aflayaadeen, meel ma usoo fariisan, meel looga hadlayo wax ma dhihin. Anoo TikTok ciyaaraya waxaa la weydiiyey asagii Qurux ku Dhiiglaya caqli badan. Maadaamaan ogaa this guy 1 million inaa uga hor dhacay, unfollow inuu i dhahay, waxba kama sheegin. Waxaa iri anigu ma dhakhtarka maskaxda ahay? Maxaa ii weydiinayay Qurux ku Dhiigle Idriis layaa caqli badan? Saasa ku jawaabay.
Ugu dambeyn marka shabaa lis dhehno sanka taataawad kadib waa lis galay dhab ya, laakiin wax yar gabadhaha laga dhex saaro dagaalka, maxaa yeelay ragga ishaymaho gabadhaha malaal lahayo ha laga saaro. Maanta goobjoog ay ka taha waxaas. Bal adiga fikirkaaga yaa kula qaldan Drisle iyo CK dagaalkooda? Yaa kula qaldan? Yaase laga qaldan yahay? Bal hal iyo laba waxaa ka dhihi lahayd bal comment. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno. Bye bye.